Bilihii lasoo dhaafay, dowladda hoose ee degmada Gabiley waxay ku howlanayd sidii ay meheradaha ku yaala degmada Gabiley sharaabada iyo agabyada kale ee bulshadu ay isticmaasho ee dhaydkoogu dhacay looga ururin lahaa, islamarkaana loo gubi lahaa. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley ayaa si wada jira ugu gubay goob ay ugu tala gashay dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Ganacsanaya alaabtaa dhacday ee shacbigooga u keenaya ee u qarinaya ee ka iibinaya, waxaan leeyahay Ilaahina ka baqa, waxaasoo kalena ha soo gelinida degmada. Haddii aad soo gelisaan ood isku daydaan inaad soo gelisaanna, shacbi weynaha annaga mas-uulka ah, annagaa had iyo jeeraale ilaalinana, waa laydin kantarooli doonaa, waana laydinkula xisaabtami doonaa, waxaana laydin horgeyn doonaa sharciga. Bulshadana mid baan leeyahoo, waxaan leeyahay bulshaweynta degmadan Gabiley, run ahaantii markaad wax iibsanaysaan, runtii isku wada mid maaha oo ganacsato fara badan oo nadiifa ayaa jirta.
Waxaan odhan lahaa dadkaasi alaabta laga soo ururiyey inaad leydka iska eegtaan marka horeed soo iibsanaysaan, oo waxaan dhacayaa adba intaanu kaa dhicin aad eegtid taariikhda oo aad de horeba iskaga iibiso amba horeba aad iskaga fududayso. Haddaad isagoo expire soo iibsatayna, Ilaahay xaggiisana waad dambiilaad ku tahay, dadkaagiina sunbaad siisa.
Haddii saa laydinkaga soo iibinayana, marka hore soo iibsanaysaan waxaan eega, waayo dhibaatada intaa leegeed bulshadiina ka iibinaysaan dee Ilaahay kaaga tegi maayo, waa lagula xisaabtami. Markaad iibsanaysaan shayga dhaydkiisa iska eega, waayo imika saliiddii madaxaa ku jirtay, waxaa ku jiray kareemadii, jilcisooyinkii, wax alla wixii la marsanayey amaba la cunayey, baastadii, buskudkii, sharaabkii, shay kastaa dhayd buu leeyahay. Intaad iska eegtaan, haddaanad garanin qofka ku ag jooga iga eegdhe. Waxaan saliidda madaxana maba eega ila saliidda madaxuna way dhacdaa, dhaydkeyga ma eege baa laiga hayey. Oo waxaan dumarkii timaha ka daadiyey ee raggii bidaarta u wada yeelay saliidda madaxee dhacday. Marka waxaan leeyahay bulshaweyntuna ha ka digtoonaato oo ha u dhaga nuglaato.
Maanta waxaynu joognaa godkii xashiishka, waxaanu ku gubanaa waxyaabihii laga soo ururiyey, taasoo tacajib ku ah in gaari dhan magaalada Gabiley laga soo ururiyo, waxa halkaa yaalaana ay tahay waxyaabihii aynu cunaynay ee quuto daruuriga u badnaa, oo ay raashin ku jiro, buskud ku jiro, sharaab ku jiro, wixii saliidihii la marsanayay ay ku jiraan. Waxa intaasoo dhanba loo keenay oo laga iibinayay shacbiga. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u bogaadinayaa waaxda arrimaha bulshada iyo hayjiinteeda ee ka soo shaqaysa har iyo habeen daba taagan. Waxaana leenahay waanu u diganaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan u diganaa ganacsatada caadaysata ee dibadaha geysa, magaalooyinka meelaha ka baxsan geysa, inaanu tallaabo ka qaadi.
Waa Muuse Xuseen Xasan.